Kulan wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a argagixisada Shabaab oo lagu jabiyey weerar naflacaari oo ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Wargaadhi, iyo geesiyaasha qaranka oo cashar u dhigay kooxihii argagixiso ee soo weeraray deegaankaas. Beesha Xawaadle oo ku hanjabtay inay furimaha dagaalka bannayn doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka qaado taliyaha NISA Sanbaloolshe, iyo arrintan oo xiisad ka abuurtay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso oo laga baqayo in hoos u dhaco. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka ka cayrisay ku-xigeenkii Midowda Afrika ee dhowaan jeediyey khudbadda uu ku taageerayo kooxaha argagixiso, iyo khilaaf xooggan oo ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, iyo mustaqbalka amni ee Soomaaliya oo xaalad hoganti la-aana wajahaya xilli Midowda Yurub ay joojinayaan dhaqaalihii ay ku bixi jireen Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowda Yurub? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii xubno ka tirsan kooxaha argaxiso ay weerar ku qaadeen deegaanka istiraatiijiga ah ee Wargaadhi oo ah taliska labaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argixisada Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaaday deegaankan oo islamarkaana u ahaa saldhig militari oo weyn oo ay ku yaalaan garoomo diyaaradeed oo ay kasoo degaan diyaaradaha militari. Waxaana la sheegay sidoo kale in saldhigan ay ku sugnaayeen talis ka tirsan Africomka Maraykanka oo halkaasi tababar ku siinaya ciidamada xoogga dalka, iyadoona deegaankan uu yahay deegaan istiraatiiji ah islamarkaana laga maamulo howlgallada argagixiso ee ka soconaya qaybo ka mid a Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Deegaanka istiraatiijiga ee Wargaadha ayaa ciidamada kumaandooska ee Danab waxa uu ahaa saldhig militari oo lagu tababaro islamarkaana lagu carbiyo, waxauna ahaa saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku leeyihiin ciidamada Danab, iyadoona la sheegay in kooxaha argaxiso ay horay deegaankaasi gacanta ugu dhigeen kadibna, iyadoona la sheegay in weerarka ay soo qaadeen kooxaha argaxiso ay sababtay in deegaankaasi uu gacanta u galo, balse ciidamada dowladda oo rogaal celin sameeyey ay ka saareen deegaankaasi kooxaha argaxiso ee soo weeraray, iyadoona jab xooggan lagu gaarsiiyey. Sida ay shaaca ka qaadayaan saraakiisha ammaanka, ciidamada xoogga dalka ayaa haatan ku sugan deegaanka Wargaadhi, waxaana laga saaray kooxihii argaxiso ee saaka weerarka naflacaariga ah ku soo qaaday, iyadoona ay sheegtay dowladda Soomaaliya in khasaare xooggan maleeshiyaadka lagu gaarsiiyey deegaanka Wargaadhi kadib markii ay weerar soo qaadeen. Deegaankani waa mid muhiim ah howlgallada lagula jiro kooxaha argaxiso, waana mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ciidamada xoogga dalka ee gobolada dhexe, iyadoona deegaankan laga wado howlgallada ka dhaca deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanada Nuurdugle, Cadaanlixey, ayaa go'doon geli kara haddii deegaankan ay la wareegtay kooxaha argaxiso, maadaama deegaankani uu dhaco xeebaha magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oon sidaas uga fogeyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba haatee, xogo dheeraada ilaa iyo hadda lagama hayo deegaankan oo madax bannaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaa sheegtay in weerarkii ay soo qaadeen kooxaha argaxiso jab xoogan lagu gaarsiiyey halkaasi, islamarkaana hadda deegaankaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa xaqiijiyey in argixisada lagu jabiyey deegaanka Wargaadhi, isagoona sheegay in ciidamadii dowladda ee cashka u dhigay hadda ay ku sugan yihiin deegaankaasi. Dowladdu waxay sheegtay in khasaaraha qiimeynta kooxaha argixisa halkaasi kasoo gaaray ay ku jiraan, iyadoona la sheegay in howlihii halkaasi loo tegay ahaa dagaal ka dhanka argixisada uu dib u bilaaban doono. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ilaa hadda faahfaahin saas u badan kama aysan bixin marka laga soo tago sheegashada, waxaana sidoo kale kooxaha argaxiso ay saaka aroornimadii hore sheegteen inay la wareegeen deegaankaasi. Waxay warar ee kusoo kordhaa qaybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaad ku daawan doontaan. Beesha Xawaadle ayaa ku hanjabtay in ay hoos u dhigi doonto dagaalka lagula jira kooxaha argaxiso haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaado taliyaha NISA Sanbaloolshe oo kasoo jeeda beeshaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Guri oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaado agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ay furimaha dagaal ka bixi doonaan ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle, islamarkaana waxa uu sheegay in deegaanadooda keliya ay difaacan doonaan. Xildhibaanka ayaa qiray in Sanbaloolshe uu yahay shaqaale Dowladda ka amar qaato, islamarkaana xilka laga qaadi karo. Balse waxa uu sheegay in xilligan aysan munaasab u ahayn beesha Xawaadle oo ah beesha keliya ee hadda ku hartay furimaha dagaalka, kadib markii inta badan beelaha macawisleedoodu ay ka baxeen furimaha dagaalka, iyadoona ay xusid mudan tahay in gobolka Shabeellada Dhexe ay la wareegeen kooxaha argaxiso intiisa badan. Waxa uu ku dooday in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu faraha ka baxay kadib markii Sambaloolshe xilka loo dhiibayna 2 sano ka hor uu noqday mid la isku halayn karo, isagoona sheegay in xilka qaadintiisu uusan mudnayn maanta, balse uu mudnaa abaalmarin in looga bedelo. Si kastaba haatee, xildhibaan Gurey oo ka mid a xildhibaanada gobolka Hiiraan islamarkaana ka mid a xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa waxa uu si cad u sheegay in beesha Xawaadle ay ka bixi doonto furimaha dagaalka haddii Sambaloolshe xilka laga qaado, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka xildhibaankan ayaa u muuqda mid uu kaga jawaabayay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la isdhexmarayay, kaasi oo ku aadanaa in xilka laga qaadi doono agaasimaha NISA kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jabeen furimaha dagaalka, oo NISAna lagu eedeeyey inay ka gaabisay duqaymihii iyo xogihii ay ka heli lahayd weerarada kooxaha argaxiso ay maagan yihiin, iyadoona arrintaani ay walaac ka abuurtay taliska ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada laisdhex marayay in xilka laga qaadi doono agaasimihii NISA Maxamed Cali Sambalooshe, sidoo kalena lagu bedeli doono Mahad Maxamed Salaad oo horey hay-addaasi uga soo horreeyey, islamarkaana shaqooyin badan oo ay ka mid tahay ammaanka caasimadda Soomaaliya wax weyn ka qabtay intuu xilka hayay, iyadoona loo arko mid qayb weyn ka qaadan doona dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso. Wahaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay ku-xigeenkii Midowda Afrika ee dhowaan jeediyey khudbad uu ku taageerayo kooxaha argaxiso, iyadoona arrintan khilaaf xoogan ay ka dhex dhaliday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in Midowda Afrika intooda badan ay taageeraan kooxaha argaxiso, isagoona sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Waxa uuna ku eedeeyey inay yihiin calooshad u shaqaysayaal raba in kooxaha argaxiso ay Soomaaliya sii joogaan, islamarkaana doonaya inay mushaarkooda sii wataan, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay amarto inuu dalka ka baxo ku-xigeenka labaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kadib markii uu khudbad u jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo 9-kii Abriil kulan yeeshay uu si weyn ugu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu ku taageeray kooxaha argaxiso, isagoona u muuqday mid buunbuuninaya khataraha amni ee Soomaaliya ka jira. Ninkan sidoo kale waxaa la sheegay inuu u dhoofay magaalada Muqdisho. Ninkan sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka dhoofay magaalada Muqdisho 23-dii bisha Abriil, isagoona la sheegay in ay ka dambeysay bixidiisa dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argaxiso, islamarkaana uu buunbuuninayo khataraha amni ee Soomaaliya ka jira. Waxaana dhowaan Maxamuud Cali Yuusuf uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooran doonto hogaanka Midowda Afrika ee iyadu rabto, islamarkaana qof kasta oo ay ka shakayso dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay inay dalka ka ceyriso. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhashay hadal uu jeediyey ninkan 9-kii Abriil, isagoona kulan gaara oo Qaramada Midoobay ka sheegay in Soomaaliya ay xubinta joogtada ah ee Midowda Afrika aysan u qalmin, islamarkaana waxa uu sharxay khataraha ka dhashay weerarada kooxaha argaxiso ay dhowaan ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, isagoona buunbuuniyey weerarada argixisada ee ka dhaca qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argixisa ee Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay inay gaareen meel wax ka yar 30 kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana hadalkiisa uu si weyn uga cariisay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo eedeyn ballaaran u jeediyey ninkan oo uu ku eedeeyey inuu taageero siinayo kooxaha argaxiso. Khilaafkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Midowda Afrika lagu eedeeyey in aysan qayb ka ahayn dagaalada lagula jiro kooxaha argaxiso, islamarkaana ay doonayaan inay ku sugnaadaan xeryahooda, iyadoona dowladda Soomaaliya arrintaasi si weyn loogu dhaleeceeyey. Shacabka Soomaaliyeed oo horey u ogsoonaa in Midowda Afrika aysan ahayn nabad ilaalin balse ay yihiin niman mushaarkooda ilaashanaya ayaa hadda waxay cadaadis xoogan kala kulmayaan dowladda Soomaaliya oo lagu qasbayo inay dalka ka cayriso, maadaama ay keliya usoo doonteen mushaar, iyadoona aysan xusid mudan tahay inaysan hal deegaan xoreyn oo aysan qayb ka noqon dagaaladii looga saaray kooxaha argaxiso dhul ballaaran oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, mustaqbalka amni ee Soomaaliya ayaa si weyn looga dayrinaya, iyadoona Midowda Yurub uu sheegay inuu joojinayo dhaqaalaha Soomaaliya uu ku bixiyo haddii aysan jirin cid kale oo garab ka siisa dhaqaalaha ay siiyaan howlgalka taageerada nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowda Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay isagoo arrintan ka duulaya inuu kulan shalay la qaatay hogaanka Midowga Afrika, Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana uu si weyn uga codsaday inay maalgeliyaan dowladda Soomaaliya. Midowga Yurub oo muddo dheer ka mid ahaa maalgeliyaasha u waaweyn ee howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa hadda si cad waxa uu muujiyey baahida loo qabo in mas-uuliyadda dhaqaale iyo midda farsamo ee howlgallada Soomaaliya lagala wareego. Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa uu ka digay inay sii kordhi karaan khataraha argagixisa ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dhaqaalahooda oo yaraaday awgeed ay hoos u dhigi karaan taageeradii ay sii jireen howlgalka xasilinta iyo nabad ilaalinta Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub oo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in dalka si toosa loogu soo dabaalay xasiloonida, islamarkaana howlgallada ay ku jiraan Midowga Yurub ee taageerada dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka taageeradiisa Midowga Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub oo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in si toosa loogala wareego dhaqaalaha xaddhaafka ay ku bixiyaan Soomaaliya, iyadoona sheegay in dhaqaalahooda yaraaday awgood ay hoos u dhici karto dhaqaalaha ay ku bixiyaan howlgalka taageerada Soomaaliya. Waxay si gaara u Xuseen wadamada Khaliij, Maraykanka iyo Shiinaha iyo quwadaha kale ee Afrika in ay qayb ka qaataan howlgalladan, islamarkaana ay dhaqaalaha qayb weyn ka qaataan si Soomaaliya looga taageero arrimaha xasilinta. Midowga Yurub waxuu caddeeyey inay deereemayaan culays dhaqaale oo sii kordhaya, taasi oo dhalisay walaaca ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya ee dhanka ammaanka, iyadoona Midowga Yurub ay Soomaaliya ku tiirsan tahay marka loo eego dhanka taageerada howlgalka Midowga Afrika. Ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya waxay qaataan boqolaal kun oo doolarka Maraykanka, iyadoona ay xusid mudan tahay in Midowga Yurub ay ku bixiyaan dhaqaalahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu shalay la qaatay hogaanka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaana xerada Xalane ku sugan, islamarkaana waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inaysan joojin taageerada ay siiyaan Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay abaal weyn u hayso Midowga Yurub, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey howlgalkan oo dhaqaalaha fara badan ka bixiya Soomaaliya, waxaana khubarada ammaanka ee Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo wareejiyo dhaqaalahan xaddhaaf ka haysiiyey ciidamada Afrikaanka ciidamada xoogga dalka si loo maalgeliyo oo loo dhiso. Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in quwadaha shisheeye ee ku sugan Soomaaliya aysan ogolayn in ay soo kororto awoodda milatari ee Soomaaliya si ay ula wareegaan howlgalka ammaanka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamadan ay doonayaan inay sii wataan dhaqaalahooda maadaama ay rabaan in Soomaaliya aysan ka bixin qallaasaha amni, iyadoona ay xusid mudan tahay in bixitaanka howlgalka Midowga Afrika uu dhowr jeer dib u dhacay. Si kastaba haatee, waxaa loo mudnanaa in sanadkii lasoo dhaafay dabayeeqadiisii 2024 ay ka baxaan askariga ugu dambeeya dalka Soomaaliya, balse ma aysan suurtoobin kadib markii la xagaldaaciyey howlgalladii argaxiso ee dalka looga xoreynayay, waxaana eedda ugu badan loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuusan fiirin khataraha ka imaan kara Midowga Yurub oo doonaya inay sii joogaan Soomaaliya islamarkaana ay dhaqaalahooda ilaashadaan. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax kuwi wararka ugu dambeed kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.